Wariyaal ka tirsan telefishinka madaxa bannaan Eraya TV oo maalmihii u dambeysay ku hawlanaa sidai xoogaan ay ugu noqon lahaayeen sida u shaqeeyaan wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal ayaa waxay saaka ay howlo shaqo ay ku gaadheen wasaaradaha beeraha iyo deegaanka oo markaasi iridadu ay u laabnaayeen. Mixyadiin Cabdilaahi ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyey.
Wariyaasha TV-ga madaxa bannaan ee Rayo oo ku guda jira xogogaalo noqoshada howlaha shaqo ee wasaaradaha heer gobol ayaa maanta waxa ay booqdeen xafiisyada wasaaradaha horumarinta deegaanka iyo wasaaradda beeraha, waxayna halkaasi kula kulmeen xafiisyo ay riduhu u jiidan yihiin, islamarkaana ay qufulla ka laalaadaan. Ma aha markii ugu horreysay ee wasaaradaha qaarkood sidani oo kale loogu yimaado, balse hadda ka hor ayaa TV-ga madaxa bannaan ee Rayo uu halkani ka baahiyey. Hase yeeshee waxaa isa soo taraysaa sida ay u joogtada u tahay xidhnaashaha xafiisyada wasaaradaha ka howlgala gobolkani intooda badan, oo u muuqata in mas-uuliyiinta xafiisyadaasi ay yihiin qaarkood kuwa kalsooni ka haysta xagga xukuumadda. Si kastiba ha ahaatee, waxay isweydiintu tahay bulshada ku nool magaalada Boorama ee xafiisyadaasi ay u hadiyaan adeegyada gaarka ee la socda habdhaqanka noocaasi ah ee ku soo kordhaya xafiisyadaasi waxay uga hadli laayihiin xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta wasaaradahaasi iyo dhaliilaha dul hoganaya. Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV.